الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسونا، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ثم أما بعد، waxaan ugu bishaaraynhaynaa oon ugu tarxiibinhaynaa oon kusoo dhaweynhaynaa ummadda islaamka jamiican wa cumuuman wa khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee luqada aan ku hadlayna garan haysa bidukhuuli shahri Ramadaan almubaarak, shahru lfatxi wannasr, shahru lcafwi waalkaram. Walaalayaal, waxaynu in yar taabanhaynaa oo muqadamo yar aynu ka samaynhaynaa insha Allahu bisha Ramadaan fadligeeda, ma'aalkeeda, kayfa nastacidu liramadaan baynu odhanhaynaa insha Allah. Ramadaan waxaa la yidhaahaa oo lagu xadeeyey oo lagu tacriifiyey marka koobaad oo culimada islaamku cumuuman ay dhaheen alimsaaku can ilmuftiraati jamiica annahaar, maalinka dhammaantii oo laga afaysto wax la cuno iyo wax la cabo iyo waxyaabaha khashaaisha ama shawaaqisha ee xunxun dhammaantood. Sidaa daraaddeed baa Ramadaan waxay tahay shahri mubaaraga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku galladay. Ilaahayna siduu sheegay subxaana wa tacaala aayadda aan ku furay kelimadeennan, bisha Ramadaan waa bil waajib ah. Ilahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ummadihii naga horreeyeyna kayfiyada waa laga yaabaa inaan ku kala leexana, bil waajib ku abay ahayd. Kitaabadaas waxay sheegaysaa inay tahay bishani bil waajiba, min arkaan alislaam bayna ka mid tahay. Ramadaanka soomistiisu waxaa soomka la waajib yeelay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu waajib yeelay sanadii labaad ee hijrada. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 soom, agtarkooduna waxay ahaayeen 29 bay ahaayeen. Marka saa daraaddeed min hada alwaqti laga soo bilaabay ilaa yowmina hada laga soo gaadho, bisha Ramadaan waa bisha waajibka ah, fadli badan iyo nafaxaad iyo bahjaad bayna leedahay. Nabigu alayh salatu salaam Rajab markuu soo gaadho wuxuu odhan jiray, xadiidkii saxiixa ahaa ee uu soo saaray Anas binu Maalik uu warinhayey baa wuxuu odhan jiray nabigu alayh salaatu wasalaam: Ilaahu noo taamyeel oo noo dhammaystir bisha Rajab, Shacbaanna noo dhammaystir, Ramadaanna na gaadhsii. Salafka saalixana wuxuu ahaa dhaqankoodu iyo sifaadkoodu iyo usluugoodu wuxuu ahaa 6da bilood ee Ramadaan ka horeeya inay lixdaba waxa weeyaan ay ku ducaysan jireen Ilaahu Ramadaanna gaadhsii. Lixda ka dambe waxa weeye shanta bilood ee ka horeysa, shanta ka dambeysana, inta ka dambeysana lixda kalena inay ku ducaysan jireen Ilaahu naga aqbal. Saa daraaddeed marka walaalayaal, bishan waxa weeyaan waa bil aad iyo aad ummadda islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala hanimo ooga dhigay. Waa shahru lqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, sifadaasay wadataa. Marka kayfa nastacidu haddaynu nidhaahno, 10 shay baan uga faaidaysan doonaa insha Allah. Midda koowaad waxaa weeye alikhlaas, inaan camalka Ilahay u khaalis yeello, maadaama Ramadaanku yahay camal baadini ah uun daahiri uun ahayn oo qofka sooman iyo qofka aan soomanayn aan la garanhaynin. Marka koowaad waxaynu rabnaa tahayu-a ruuxi inaan samayno, tahayu-aan inaan ikhlaas la nimaadno oon camalkeenna ka ilaalino sumco iyo ru'yo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo inaan ka ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolka uu ka hadlayay ummadda islaamka ah uu la hadlayay: alaa lilaahi diin lkhaalis buu leeyahay. Ilaahay baa maaragtay wixii camala in loo khaalis yeelo ayuu ina amrayaa. Waa marka koowaad ikhlaas baa laynaga rabaa. Marka labaad waxaa laynaga rabaa towbo, inaan towbad keenno waxyaalihii inaga dhacay ee 11kii bilood ee Ramadaan ka horreeyey la sameeyey, hadduu waxaasi nadariyaad yahay iyo hadduu maaragtay uu yahay afwaah hadduu yahay iyo hadduu iqsaar yahay cibaadada Ilahay laga gaabiyey, ayadana inaan ka toobad keenno. Ilahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Inaan toobad keenno oo tooba waxaa la yidhaahaa alrujuucu ila Allah, Ilahay oo loo noqdaa tooba la yidhaahaa. Waa shayga labaad ee laynaga rabo inaan bisha Ramadaan kusoo dhaweyno. Shayga saddexaad ee Ramadaan aynu laynaga rabo waxaa weeyaan inaan bisha Shacbaan een hadda ku jiro ikthaaru soom, inaan soomka badino. Caisha radi Allahu tacaala canha xadiidkii saxiixa ah ay warinaysa waa kii ahaa ee Muslim iyo keyrkiiba soo saareen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soomka ayuu Shacbaan aada u badin jiray.
Wuxuu ahaa mid sooma ilaa intaan ka nidhaahna afuri maayo, wuxuuna ahaa mid afura ilaa intaan ka nidhaahna mid soomaya ma aha. Mana anaan arag bilow ka soom badnaa kolkii Ramadaan laga taga Shacbaan. Marka naftu si ay ugu diyaargarowdo oyna ugu dhibaatoobin Ramadaan soomkiisa, waxaa laynaga rabaa inaynu Shacbaan sii soonno oo nafta aan sii laylinno ayaa laynaga rabaa. Shayga afraad ee kale la rabo bishan inaan ugu diyaargarowno, walaalayaal, waxaa weeye atasaamux weeyaan. Giddigan inaan iswada cafino oo xasadka iyo xiqdiga iyo waxyaalaha quluubteena ku jira khawaaliijta ahee xunxun iyo qashka iyo waxa la midka inaynu, waxaa laynaga rabaa inaynu ka saaro oo aynu noqono dad walaalo ah oo isu kaalmaysta bishaas oo iswada cafiya. Lianna waxaa weeye bishan saddex shay oo waaweyn buu Ilaahay ku sheegay. Waa shahru makfira weeye kolka koobaad, waa shahru raxma, waana shahru lcitqi. 10-ka hore iyo 10-ka dhex iyo 10-ka dambe, saddexdaas ayaa lagu kala sifeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu ina cafiyey, inaguna waa inaan iscafino oo tasaamux aan isula nimaadno. Shayga kale la raba inaan bishan ugu diyaar garowno waxa weye, walaalayaal, waa shahrulqur'aan. Bishan inaan Qur-aanka aqrintiisa iyo tatabuciisa iyo itbaaciisa oo raacitaankiisa iyo ku dhaqankiisa intaba inaan muujino, oo shacaa'irta la muujiyo, oo masaajida la camiro oo tacmiir lagu sameeyo, oo shawaaqisha iyo suuqyada iyo waxa weeyaan waxyaalaha noocaas oo dhan laga tago wey. Waxaa kaloo bishan ugu diyaar garoobeynaa ayadana sadaqada, inaan bixino sadaqada dadka masaakiinta laga farxiyo, dadka masaakiinta in la soomiyo, in waxa weeyaan ummaddu qof walba wixii karaankii inuu sadaqaysta wey. Halkaasa waxay tahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxa weeye ayadana sadaqada in laga bixiyo. Xadiidkii Cabdullahi bnu Cabaas waa kii lahaa nabigu alay slat slam, kaana ajwad annaas buu ahaa, xadiidkii saxiixa ahaa, bisha Ramadaan midka dadka ugu deeqda badan buu ahaa, ugu deeqsisan, ugu waxaysan. Weliba siiba wuxuu ahaa buu yihi xilliga ay Jibriil kulmaan ayuu usii badan jiray. Iyadana waxaa laynaga rabaa sadaqadaas iyo waxa weeyaan iyadana dadkaas masaakiinta waxtaristooda inaynu iyadana aynu aada u badinno. Waxaa laynaga rabaa oo kale, walaalayaal, isticdaadka inaan samayno, isticdaad ruuxi ah iyadana, oo quluubteenna iyo qalbigeenna iyo nadariyaadkeenna iyo waxa weeyaan jasadkeenna intaba inaan Ramadaan qaabilino, maadaama shaygan shay khayr la weelaysan yahay, inaynu qalbigeenna wixii ku jiray mashquul adduun ahaa ee shawaaqilahaa ee waxaa weeyaan maqfire iyo dembi dhaaf saynu u helo, inaan quluubteenna inaan ayadana inaan waxa weeyaan diyaarino oon ka khaali yeelno waxyaalihii xunxumaa ee adduunka inagu soo maray bay ka mid tahay. Haddaba shahrigan cadiimka ah ee waxa weeyaan weyn aynu hor yaalla, waxyaalaha lagaga faa'iidaysan karo inahaas iyo ina badan oo kalea ka mid a, waxaa laynaga rabaa Ramadaan markuu galo in la barto axkaamta soomka, waxyaalaha soomka jabiya oo 13 shay lagu sheego, waxyaalaha fadliga badiyana, walaalayaal, inaan badino, oo ay ka mid tahay in dad la afuriyo, oo waxaa weeye qofkii qof afuriyo wuxuu la mid yahay qofka soomay ajrigiisa ajri la eg buu leeyahay. Marka waxaa weeyaan soomku laba weeyaan, waxaa la yidhaahaa soomul cawaam iyo soomul khawaas. Soomul cawaam waxaa weeye qofku inuu soomo, uu ka soomo wax la cunayo weeyaan. Laakiin soomka dhabtii waxaa weeye waa soomul khawaas weeye, qofku inuu soomiyo waxa weeyaan afkiisa, waa inuu soomiyo calooshiisa, waa inuu soomiyo dhegihiisa, waa inuu soomiyo indhihiisa, waa inuu soomiyo, hadduu Ilaah ka mahadiyo, qalbigiisa. Meel walba waa inuu iska daboolo, qadi uu ka sameeyo, waxyaalaha xunxun uuna fiirsanin, waxyaalaha xunxun uuna dhegaysanin, waxyaalaha xunxun uuna ka sheekaynin, oo carabkiisa u ilaaliyo. Waxay odhan jireen waxa weeyaan salafkii saalixa iyo saxaabadiiba, Cabdullahi bin Mascuud sida laga soo guuriyo, soom waxaa ugu dhib yar oo ugu waxaysan in cuntada laga tago, laakiin waxaa adag inuu qofku tahayu ruuxiga uu la yimaado oo uu xanta ka tago, uu beenta ka tago, oo qashka uu ka tago, inuu dadka khayaamo, oo inuu waxanta uu ka tago, oo waxa weeyaan inuu ku taladudsado waxyaalaha adduunka iyo dhaldhalaalkiisa uu ka tago. Taasaa soomul khawaas la yidhaahaa, taasaa adag bay odhan jireen. Waxaa lanaga rabaa marka isticdaad ruuxiya iyo isticdaad jismiya, labadaba waa laynaga rabaa. Isticdaad dhaba, Ilaahay oon qaabillo. Walaalayaal, waxyaalaha bishan aynu ugu diyaar garoobayna waxaa ka mid ah iyadana duco. Allah subxaana wa tacaala soomka markuu ka soo hadlay wuxuu ku xujisiiyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci." Marka calaaqo weyn buu soom ducadu la leedahay, oo Ilaahay la baryo, aqbal Ilaahay la baryo. Innaga asaxa inala jira, aqbalkeena lama jiro. Ilaahay inuu maqfiro ina siiyo in la baryo. Saa daraadeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran buu aamiin saddex jeer ku celiyey. Saxaabadu kolkuu oo khudbada aqriyaya, saxaabadii markuu lasoo dhameeyey arrintii ayaa waxay dhaheen: "Rasuul Allah, aamiin baan kaa maqlaynay, maxay ahayd?" Wuxuu yihi: "Jibriil baa ila hadlo, wuxuu yihi qofkii intuu soonu galo aan loo dhaafin, Ilahay naarta ha ku fogeeyo." Marka walaalayaal, saa daraaddeed waxaa laynaga rabaa "wacajiltu ilayka rabbi litardaa", inaan Ilahay xaggiisa u degdegno si uu inaga raalli ahaado. Ilahay waxaa loo baryaa, walaalayaal, Suu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, khawfan min cadaabihi iyo rajaan min raxmati, khawfan wa damacan mima razaqnaahum yunfiquun, ayaddii ahayd baa inoo caddaynaysa. Marka Ilahay baryadiisa inaan badino weeye. Barnaamijkana insha Allah wuu socon doonaa, waxaynu ka hadli doonaa afar jaanib oo kala duwan, hadday noqoto dhinaca maaragtay axkaamta soomka, waxyaabaha buriya iyo waxyaabaha jirgisa yareeya, iyo hadday noqoto waxyaalaha waajibaadka ee qofka saa'imka laga rabo, iyo hadday noqoto waxyaalaha fadliga ziyaadiya, iyo guud ahaanba bisha fadligeeda iyo axkaamta kusoo aroorta iyo qaabka looga faa'iideysan karo. Hadday noqoto qiyaamka, nabigu alayh salatu wasalaam waa kii lahaa: "Man saama iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofkii sooma ikhlaas buu xadiidkaasi noo caddaynaya, ee u sooma waxa weeye ikhlaasan lillahi, qofkii u sooma iimaanka inuu yani iimaanan rumayn uu rumaynhayo bishan uu rumaysan yahay, iyo waxa weeyaan dadaal uu dadaalayo, waxa weeye dembigiisa la dhaafayaa. Marka waxa weeye bisha Ramadaan kolkuu Ilahay ka hadlay lacalakum tattaquuntaasi, waxay bisha Ramadaan ay xoojisaa, walaalayaal, oy xoog badnaysiisaa qofka iimaankiisa iyo yaqiintiisa. Lacalakum tattaquun saasay noo caddaynaysaa insha Allahu. Barnaamijyadaas oo isdaba socdana insha Allah waan idinku bishaaraynaynaa, wuu sii socon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.